Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jigjiga Book Fair ama bandhiga bugaagta Jigjiga runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Laba sababoodoo sharaf bay igu tahay. Mar waxa weeye waa taariikhi, oo waxa weeye bandhiggii ugu horreeyey sidan oo kale ah ee deegaanka Soomaalida lagu qabto iyo magaalada Jigjiga. Mar kalena sharaf bay ii tahay oo magaalo aan asxaab badan ku leeyahay, magaaladaydiiya, sanad iyo badh keliyaan iminka ka maqnaa. Marka mar walba oo aan ku soo noqdo waa magaalo aad ii farxad gelisa.
Cabdisalaan, deegaanka Soomaalida waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo taariikhiyan markaad eegto dadkan fursad looma siinin inay qoraalka iyo taariikhahooga iyo dhaqankooga iyo jiritaankooga waxay ku qoraan. Ma is leedahay bandhigan caalamiga Jijiga Book Fair inay dadka deegaankani ka heli doonaan taariikho ku saabsan deegaankan ama maxay uga dhigan tahay?
Run ahaantii wax weyn bay uga dhigan tahay baan qabaa, hadday noqoto bugaagta lasoo bandhigayo iyo hadday noqoto qaar deegaanka taariikhdiisii, sidaad adiguba sheegtay, ee ka turjumaya. Anigu marxalado fara badan oo deegaanku uu soo maray baan goobjoog ka ahaa. Marar fara badan oo duruufo kala duwan ay ka jireen ayaan u soo joogay. Runtiina aad baan u jeclaan lahaa maanta inaan arko bugaag fara badan oo arrimaha laga qoray. Marka kolleyba marka dee sidan oo kale la isugu yimaado, ee dadka intaa leeg isu yimaadaan, ee bugaagta intaa leeg lasoo bandhigayo, faa'iido weyn baa ku jirta. Mar dhoweyd oo ninaanu saaxiibna aanu sheekaysanaynay ayaa waxaan idhi bandhigan laga bilaabo, haddii xaalku ahaan jiray Jigjigaa meydkaaga sido, iminka waa Jigjigaa buuggaaga sido.
Buuggaagoodo waayo. Shacabka reer Jijiga maxaad leedahay marka ugu dambayn?
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee roobabkaa wanaagsan ee ina helayna Ilaahay hainoogu wado. Shalay Jigjiga waan joogay, roob wanaagsan baa ka daay. Daraadna waxa lai sheegay in roob wanaagsani daay. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan walaa.
Cabdisalaan Hereri, saxafi weyn oo Soomaaliyeed ayuu ahaa oo aan ku helnay ama ka mid a dadka halkan yimiday ee ka qayb qaadanaya, weliba isaguna ka mid a dadka buugta soo bandhigaya.